Culimada diinta ah ee magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn ayaa waxay ku baaqeen in la caawiyo gabadha Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan miyiga duleedka magaalada Buuhoodle. Wariyaheena Cali Dhagjar ayaa warkan inoo soo diray.
Culimada iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa ku baaqay in lasoo caawiyo gabadh Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan miyiga deegaanka Buuhoodle. Gabadhaas ayaa lagu magacaabaa Kinsi Yuusuf Maxamuud, Kinsi Yuusuf Dagaal, waxaana gabadhan lasoo wajahay xanuun mucjisa, waxayna xanuunsanaysay tan iyo intii ay dhalatay, islamarkaana ma helin wax daryeel caafimaada. Gabadhan muuqaalkeedii idiin muuqda, hooyadeed iyo aabaheed way gooriyoodeen, waxayna la nooshahay walaalkeed oo aan isagoo haysan wax xoola ah. Waxaanu haatan ka codsan dadka Islaamka meel kastoo ay joogaan in lasoo caawiyo. Qaar ka mid ah culimaadudiinka gobolka Cani iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa ku baaqay in lasoo caawiyo Kinsi Yuusuf Maxamuud, Kinsi Yuusuf Dagaal, oo iyadu muddo 30 sana ah xanuunsanaysay. Waxaana halkan ka hadlay qaar ka mid ah eheladeeda iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle.
Gabadha magaceeda Kinsi Yuusuf Maxamuud weeye. Da'deedu ilaa 35 sano weeyaan. Da'deedu 35 sannadood bay jirtaa qiyaasta. Intaana way xanuunsanaysay, 3 jir iyadoo aba xanuunkan haleelay. Intaana waan iskala rafaadsan, dhaqaalana waanu waayay, aan wax dhaqaala caawisana maan helin. Gabadha waxaa loo hayaa, markii hore suruc buu ahaa waxaan gabadha ku dhacay. Markii xigtana de wax dhaqaala ah anigu waa dhakhtar iyo wax ku geeyay waan waayey. Marka dadka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa Ilaahay dartii de inay noo caawiyaan, waxay nagu caawin karayaan nagu caawiyaan.
Kinsi Yuusuf Maxamuud baa la yidhaahdaa. Aabaheed waxa weeye waxaa la yidhahdaa Yuusuf Dagaal baa la yidhaahdaa. Kinsi Dagaal bay ku magac dheer tahay. Sida aan warka ku hayo gabadhan, muxuu ahaa, waxa ay jirtaa ilaa 35 meelaha, ilaa 34. 30 sano muddo dhan way xanuunsanayd. Iyadoo aan gabadhan wax dhakhtara aynan helin baa waa la ii sheegay inay gabadhan wax dhakhtara aan loo qaadin dhaqaale la'aan awgeed. Hooyadeedu in badan lahayd dhakhtar baan u qaadayaana way dhimatay. Aabaheedna iyadoo maaragtay 2 jira buu dhintay. Sidaa awgeed ma aynan helin cid caawisa gabadhaas. Waad aragtaan oo wejigeeda waad aragtaan runtii. Markii aan anigu arkay aadan ahaan, runtii calooshaa in badan iga xanuuntay, iyadoo maaragtay dhacaysa, iyadoo maaragtay maradii ka luntay oo maaragtay darxumo aad u badan qabta. Buulkaa aad aragtaan yacnaga maaragtay bay ku nooshahay keligeed, sida maaragtay bahalaha oo kale. Runtii halkaas uunbaa maaragtay loogu keenaa waxay cunto markaa.
Waad aragtaan gabadha, warbixinteediina waa laydiin soo gudbiyey. Maxay ahaydeenay, waxaan idinka codsanaynaa dadka muslimiinta meel kasta aad joogtaan, qofkii uu kiliibka soo gaadho gabadhaasi, qof walba wuxuu kusoo caawin kara inuu kusoo caawiyo, Ilaahay dartiina uu soo caawiyo. Sadaqada fadliga ay leedahay halkan iminka kuma dhamaystiri karno, kaga hadli mayno, sheekhuna uu iga dambeyn doonaa, Sheekh Cumar. Laakiin waxaan leenahay oo keliya oo kugu filanba xadiidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee ahaa "Fattaqu naara walow bishiqi tamra", qofku inuu naarta iska xejiyo timir jeexeedna Allah ka dhigay buu nabigeena gaarsiiyey caleyhi salaatu wasalaam. Iyadoo Ilaahi subxaana watacaala inagu boorinayana, Ilahay wuxuu leeyahay dadka iimaanka laga heliya: "Ya ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya yowmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca." Dadka iimaanka laga helayow, wixaanu idinka arsaaqnay la baxa oo wax kala baxa. Qof walbana waxaad ogaataa waxa aad la baxdo adiga unbaa iska leh. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu. Wax allaali waxaad la baxday, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu kugu bedelayaa ajar iyo xasanaad, waana waxayna kaaga horeysaa maalinta qiyaame Ilaahi subxaana watacaala.
Aan marayn walaalayaal, sidaa awgeed waxaan idinku boorinaynaa inaad Allaah dartii, Allaah dartii, idinkoo Ilaahay jacaylkiisa iyo wanaaggiisa raadinaya, inaad arrintaa uga qayb qaadataan. Nebigu wuxuu leh sal allahu alayhi wasalam marka la weydiiyey ayunnaasi axabu ila Allah, xadiiskuu dheera wuxuu yidhi anfacuhum linnaas. Yaa Ilaahay dadka xaggiisa loogu jacayl badan yahay? Midka dadka waa anficidda badan, midka shalay bixiyey ee maanta bixiyey ee berri bixinaya ee wax qofkii muslimaba maaragtay qalbigiisa u dhaqaaqayo ee ka naxaya, kaas ayaa Ilaahay xaggiisa loogu jacayl badan yahay. Waxaa la bixinayaa, Nebi Maxamed sal alla alay slam wuxuu inoo sheegay maa naqasat sadaqatun min maalin, sadaqa la bixiyey xoolaha ma nusqaamiso. Waayo Ilaahay baa ballan qaado. Aayadda muxuu leeyahay? Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu. Shay lama baxdan ilaa Ilaahay bedelayaba. Ilahay bedel, ballan iqaad Ilaahay weeye. Shay qofku lama baxo ilaa Ilahay bedelkiisa siinaya.
Aakhirana liibaan waad ku liibaanaysaa, adduunkana Ilaah baa ku ballan qaaday markaad iimaan leedahay. Ikhwatii fillaah, waxaan idinku boorinayna oo ku celcelin, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: anfiquu fii sabiilillaahi, Ilaahay dartii wuxuu bixiya. Wuxuu ku markaa mathalu ladina yunfiquuna amwaalan fii sabiili kamathali xabba buu nabi Allah subxana wa taala yidhi. Mathalu ladina yunfiquuna amwaalan fii sabiilillahi kamathali xabbatin, wuxuu la mid yahay qof kuwa Ilaahay dartii wuxuu bixinayaa kamathali xabbatin, xabad midho ahoo kale ama hadhuudha yaa oo la tallaalay, amba sabca sanaabila, toddoba sabul soo saartay, fii kulli sumbulatin maatu xabba, oo xabad kastaa 100 ay bixisay, 700 weeye. Wax intaa meesha laga helayaa waa meel Allah subxaana wa tacaala aakhira weeye qofka ay anfacayso.
Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Buuhoodle.